Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 2000 kolkii Carta lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaadhka ahayd, markii Xamar la yimi, prime minister waxaa ahaa marxuum Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Jeerteenku waxay yidhaahdeen Puntland buu burburinayaa Cali Khaliif. Xalay baan waxaan akhriyey warqad Siciidani uu u qoray beesha caalamka ee uu leeyahay Puntland waxaa burburinaya Xasan Sheekh. Nafay ninku doonay kuwaa. Shalay waan ogaa, maantana waa anigaa warqadda arkay. Saa dambe muxuu odhan doonaa? Cid burburinaysaa Puntland ma jirto, cid wax ku falaysaa burburkeedana ma jirto. Wuxuu Cali Daacuun idin leeyahay, Majeerteenow, Cali Daacuun waad ka fara badan tihiin, waad ka tacliim badan tihiin, waad ka dhaqaala badan tihiin, isku filaada. Magac Harti la yidhaahdaa oo aad wax ku cuni jirteen ma jiro. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Faroole, Faroole kolkuu maamul goboleedka Puntland haystay wuxuu yidhi Absame Soomaalinimadaa naga dhaxaysa, bani aadan nool oo inta la qabto loo dhiibo Meles Zenawi. Faroolaa ugu horreeyey. Maantana Siciideni ninkuu la dagaalamayaa waa Xamse. Absame mi markaa halkaana Kablalax baa ku lumay. Daarood xabadda waxaa u qaatay Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Cawaaqibkeedii waa taa maanta Soomaali kadeedan tahay. Farmaajaa noqday madaxweyne. Siciid Cabdulaahi Deni baa yidhi ninkaa ka soo roga madaxtooyada. Daaroodka uu doonaya waa maxay? War ummad yahay, mana waalan mise nimankaa Majeerteen baa waalan? Daarood uma aanay hambayn oo Kablalax uma hambayn oo Harti maanta uma hambayn, oo weliba maanta waxay la dagaalamayaan Xamse oo ay leeyihin Cali Daacuno maxaad u difaacaysaa? Shalay baad Farmaajo rideene, maalin walba manin baad ridaysaan oo kursigan baad idinku doonaysaan inaad fuushaan. Xamsaa difaacaya. War ninkaa anigu gurigiisana ma aqaan, xafiiskiisana ma tago, laakiin anaaniyada Majeerteenka ayaan Xamse u difaacayaa iyo taariikhda aan xogogaalka ka ahay ee ay nimankaasi ku kaceen waa tii qabiilka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, 36 kursi baa Isaaq leeyahay, 8 aqalka saraa iyo 28 xildhibaan. Iyagaa ii codayn doona electionka dambe ayuu rumaysan yahay Siciid. War kuu codayn maayaan. Ninka xildhibaankaa ee Isaaq Hargeysana ma yaqaan, Garoowena ma yaqaan, wuxuu yaqaan dantiisa. Kuwa maanta ku jira golaha baarlamaanka xaasaskoodii Yurub bay wada jiraan iyo carruurtii. Baasaboorka ay ku tageen xitaa ma yaqaan. Reerkaa kursigaa madaxweynaha dhibaato ku ah.
Etoobiya u gale, Farmaajo ride, Absame u dhiibay Amxaaro. Maantana waxay leeyihiin, sidee baa Dhulbahante yidhaahdaa meel baan istaagi karaa? War wuxuu faan weyna. War Dhulbahante ma Cali Daacun bay moodeen? Cali Daacun baa 30 sannadood challenge garaynaya Ma Jeerteen. Dhulbahante oo dega ilaa xaggee? Kun iyo intaasoo kilomitir. War faan weyne. War hadday xabad noqotona Dhulbahantaa xabad adag, hadday tollimo noqotona Dhulbahantaa tollimo wanaagsan. War qodqodka ka daaya Dhulbahante. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, SSC Khaatumo oo Dhulbahantaa waxaan leeyahay, yaan loo jawaabin. Wax waa sameeyey, waxna wuu samayn doonaa, ha badsado. Bal aan eegno cid qabata, bal aan eegno cid tiraahda war waad gar daran tahay. Juuq ha u odhanina, dantiinna ka raacda. Intaana Dhulbahantaan leeyahay. Maamulka SSC Khaatumana waan ku adkaynayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، أنتم سلفنا ونحن بالأثر. إله noo naxariiso, Ilaah ummadda Islaamka oo naxariiso. Alxaqiiqa.